27-da bisha 10aad 2019 waxaa si rasmi ah dib ugu furmay kalfadhiga 45aad fadhigiisa labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxay maanta ka doodayeen ajandaha qabyada qoraalka ah ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland uu ku shaqaynayo iyo dhismaha ajandaha rasmiga ah ee ku howlgelayo Golaha Wakiiladu ay ka howlgelayaan fadhigan 45aad ee soo socda. Xildhibaanadu waxay soo gudbiyeen qaab qoraala u soo gudbiyeen ajandayaasha la doonayo inay ka mid noqdaan fadhigan ay lagu soo daro, isla markaana goluhu uu ku shaqeeyo. Maanta waxaa la dhisayey habkii ajandaha goluhu uu noqon lahaa. Dooddu maanta intaas ayay ku ekayd. Berri ayaa insha Allah lasoo saari doonaa haddii la yidhaahdo, ama goluhu ansixin doonaa ajandaha rasmiga ah oo goluhu ku howlgelayo fadhigan oo 45ta casho ah ee soo socota. Markaasaan insha Allah ila wadaagaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.